Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu dhismo xoogan oo iskaa wax u qabsaa ka wadaa xarunta degmadaasi, waxaana ka qayb qaadanaya dhallinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa dhismahaasi ka soconaya xarunta degmada Yaaqshiid sidoo kale ka qayb qaadanaya islamarkaana howsha dhinacooda uga jira xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ay tusaale u noqon doonto horumarka ay ku tillaabsadeen maamulka iyo shacabka reer Yaaqshiid degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo qaar ka mida dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay dhismahaasi ayaa goobta ka hadlay.
Farxaday noo tahay inaan kala qayb qaadano guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, xogyaha iyo guddoomiyaxyadiisa. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin, howl qurux badan qaranka u weysiin. Runtii taariikh qurux badan aad Yaaqshiid inka dhexli doontaa. Xarunta hadda ujaasha hadda aan joogno waxaa jirtay war biyaha kaydiyso marka roob da'o. Waxaan rajay doonaa haddii maalmo gudahood inay noqon doonto meel qurux badan oo aan biyadaba fadhiisan doonin, oon dukumenti dowladda ku halaabi doonin. Quruxdaas iyo karaamadaas aragtida uu maamulka cusub ku soo kordhiyay degmada Yaaqshiid waayo waa u mahad celinaynaa.
Waxaan aad uga faraxsanahay maamulka degmada Yaaqshiid go'aankay isla gaareen iyo dhammaan shacabka Yaaqshiid ku sugan oo ahay inay degmada Yaaqshiid 27 sano kabacdi iskaa wax u qabsa ee ku dhisaan. Anaga hay-ado shisheeye iyo gacmo shisheeye waxba ma weydiisanin. Degmada Yaaqshiid gurigaas quruxda badan ee labada biyaano aa ujeedaan waxaa dhisaayo shacabka degmada Yaaqshiid.
Markii la helo dad dhallinyaraha oo firfircoon, waxaan dareemi karaa isbeddel muuqdo inuu imaan doono, inuu imaanayo. Waxaana ka marqaatay ee degmada Yaaqshiid maanta oo maamulkeedii horkacaya iyo dad tiimkeedii, dhallinyaradeedii, haweenkeedii iyo shacabkeedii inay u istaageen inay degmadooda qurux badsadaan. Waxaan u rajaynaya insha Allah tacaala degmooyinka kalena inay ku dayan doonaan, samato bixin doonaan degmooyinka gaar ahaan biyaha galaan. Waxaan u hambalaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Yaaqshiid iyo maamulkeeda.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan ayaa sheegay in degmada dhismo xoogan uu ka socdo. Waxa uuna sheegay in dadaalka dib u dhiska degmada ka socdo oo uga mahad celinayo dhallinyarada 17-ka degmo, kuwaasi oo si iskaa wax u qabsaa ku dhisaya.
Dhismaha degmada Yaaqshiid ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen dhallinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir shuxuur gooniya ayay igelisay. Saaka maanan idin filanaynin, laakiin dareenkiinna iyo mataqaanaa muxuu ahay waddaniyaddiinna iyo dadnimadiinna waan idinkaga mahad celinaa marka hore. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynaha ku nool degmada Yaaqshiid dhammaantood oo nagu dhiirigeliyey in degmadan ay dhisanto, contributionna ka geystay. Na waxaan rabaa inaan dhaho reer Yaaqshiid waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kale maamulka gobolka Banaadir oo geesinimona geliyey oo nagu taageeray fikirka oo la yimiday maamulka degmada Yaaqshiid, garabna ku siiyey.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.